Nimankan ninka aan arkay oo ugu runta badan, ugu daacadda badan, waa nin la yidhaha Xasaan. Min bidaayatihim ilaa nihaayatihim dowla Cuthmaaniya aimatu dacwati najdiya gaalay u taqiinay. Marka haddii Umam Mutaxida ay Muqdisho ixtifaal la dhigaya iyagoo carrada haysta ay ka qayb galeen oo culummadii ay u yimaadeen, hadde waxaad anigan adinka idiin haynaa adinkoo ixtifaal u dhigaya Umam Almutaxida. Gaalada tanqiiska ay nebiga nusqaaminayaan ayaan ku haysanaahe, hadday nebiga waa tacdiiminaynaa yidhahdaan, waa ammaanaynaa yidhahdaan, waa ku mahadsantihiin aan leenahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku soo jirnay muxaadaraadkii looga jawaabayey naqdigii ixtifaalka mowlidka lagu naqdiyo masaajidkii Abu Hurayra. Waxaan galabta aan u fadhinaa waa qaybtii saddexaad. Qaybtaas saddexaad waxaan uga hadli doonaa laba arrimood. Mid waa bismi daati alcaliya oo kitaabka Barzanjiga nadmigiisa iyo nasrigiisa labadaba uu sheikhu markii uu bilaabayey qaybaha hore uu ku sheegay, oo daat alcaliya iyadoo nadmi ah iyo iyadoo nasri ah labadaba uu sheegay. Waxaa iyadana aan ka hadli doonaa warar soo laalaabtay oo ah ixtifaalka mawlidka rasuulka. Muqdisho iyo Masarba waxaa uga qayb galay gaalo xilligaa haysatay. Qaybihii hore sodomayadii ayay ahayd Muqdisho markii Talyaanigu maxfalka oo mawlidka lagu dhigaayo ay ka qayb galeen oo madaxdoodii ninkii u sarreeyey uu yimid. Hadalkaas iyadoo mawlidka lagu ceebeynayo laleeyahay hadduu fiican yahay gaala mayna imaateen. Taa iyadana jawaab waafiya ayaan ka bixi doonaa in Masar iyo Muqdishoba ay xilligaas ay xukumaan, ay Faransiis iyo ay qabsadaan maaragtay iyo Talyaani ay yimaadaan. Cidda sababka u ahayd inay ayaga ahaayeenna waa caddayn doonaa insha Allahu, annagoo weliba kutubadoodii isticmaalayna. Markaan ku hormaro masalada hore, wadaadkii muxaadirka ahaa wuxuu yidhi sheekha kitaabka Barzanjiga iska leh nasrigiisa wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi buu yidhi: ibtada alimlaa bismi daati alcaliya. Waa safxada 72 kitaabka mawlidka. Waxaan ku bilaabayaa buu yidhi yeerintayda siirada rasuulka aan yeerinayo daatada sarraysa magaceeda, magaca daatada sarraysaan ku bilaabayaa. Marka wuxuu yidhi wax magaca oo Ilaahay ou sheegay ma jiraan, saa daraaddeed daatada magaceeda ayuaan ku bilaabaya ayuu iska yiri ayuu yidhi. Hadde waxaa la yidhi qofku haddii oo uu ceebay raadis yahay indhihiisu wax wanaagsan ma qabtaan. Sadarkaa uu leeyahay ibtada alimlaau abtadiu limlaa sheekhu uu yidhi ka ka horeeya bismi illaahi araxmaani araxiim ou sheekhu ku bilaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim markuu yidhi kadib ayuu markaa ku bilaabay magacii Ilaahay oo uu ku bilaabaya daatada caliyada isimkeeda, waaba uu ku bilaabo bismillaahi ayuuba markii horeba yidhiba. Marka wax magaca oo uu sheegay ma laha ayuu leeya, Ilaahay magaciisa ma una sheegin. Marka taa waxaan leeyahay isaguna ha u laabto ciddii muxaadaradaas qoranayso la yidhi, wadaadkii kalena uu yidhi ha la qorto, waa cilmi maaragtay khariisi ah oo ayuu sheekhu idiin sheegaya, ha laga faa'iidaysto. Ayana waxaan leeyahay bal iska hubiya talaamiiddaasi aan laydin qaldine, bal kitaabkii u laabta, meeshaas magaci Ilaahay wuu ku yaalaa. Waa xagga nasriga. Xagga nadmiga 110, bada'tu bismi daati caaliyata shaani ayuu sheekhu yidhi. Waxaan ku bilaabay daatadii isimkeeda oo sha'nigeeduna uu sarreeyey. Horta naqdigiisa koowaad wuxuu ka dhigay inaan magac Ilaahay laga hormarin ee markaa daatadaasaan ku bilaabaya magaceeda la yidhi, magacna aan la sheegin. Marka waxaan leeyahay labadaba bismi illaahi raxmaani raxiim ayuu sheekhu ku bilaabay, hadday nadmiga ahayd iyo hadday nasriga ahayd. Halkaa markaa loo laabto waa naqdiga koowaad, waxay ahayd magaca Ilaahay iyadoon la sheegin in daat alcaliya la yidhi.
Naqdiga labaad ee uu naqdiye waxay ahayd isticmaalka Ilaahay macnaha daata loo isticmaalay. Ayana waxaan leenahay ayadoo mudaafo ah Ilaahay isimkiisa loo idaafeeyey iyo ayadoo mawsuufa ah intaba waa loo isticmaalay. Muwaafaq iyo mukhaalif, cid mawliidka diidan iyo cid mawliidka ogol intaba waa la isku waafaqsan yahay isticmaalkaas. Kolley asagu meel uu ka keenay diidmadaasi waxa weeye oo culummo ah oo maaragtay ama raggii oo isagu ku abtirsanaya ah ama rag kaloo aimo ah oo diidmadaasi macnaha macruuf oo lagu yaqaano, annagu ma aanan ogeyn ilaa marka laga reebo ninka uu sheegay oo maaragtay la yidhaahdo Maxamed bin Maxamuud oo talaamiiddii Aturkisiya Shanqiidiyi ardadiisuu ka mid yaha uu yidhi, ilaa ninkaa mooyaane. Ninkaa ayuu soo qaatay. Hadda ninkaa tarjamadiisa sida uu akhriyey uu sheegana wuxuu ahaa caalimkii labada xaramayn, wuxuu ahaa buu yidhi mashriq iyo maqrib ninkii ugu aqoonta badnaa xilligiisa. Kitaabka hadduu fiiriyana bismi daati alcaliya unbuu ku qabsaday buu yidhi, wax oo uu duray oo kitaabka oo macnaha uu qoonsado waxaa laga arkay buu yidhi macnaha kelimadaa. Nimanka qoray nasabka ay sheeganayaan ashraaftaana waa diiday. Marka taa asagayba ceeb ku tahayo, waxaan isku haynay mawliid ay ahaade, kitaabkana mawliid baaba loo caqidaye. Haddii inta kale oo dhan oo ogolaado burduu xataa ka mid tahay, waxay tahay waxaa weeye adiga ruuxaagu meel alle meeshii aad farta ku taagtaa aday waxay kugu noqonaysaa xujo. Marka waa inaad mawliid ka qaadataa, maadaama ninkii mashriq iyo maqrib ugu cilmiga badnaa oo waafaqsan yahay, maadaama burduhu oo ogol yahay oo mawliidka ku yaalla, waxa keliya uu diidana bismi daati alcaliya ay tahay, waxay tahay taas sheekhaasi shaaduu la noqday. Culimmada shaadkoodana lama raaco, waa haddii ay jirto, weli ma aana dul istaagin. Shaadka iyo zallaadka culummada lama raaco, ee waxaa la raacaa waxa maaragtay xaqiiqadaha jira ee culummadu u badan tahay ayaa la raacaa oo xaqana waafaqsan. Taasna waxaa weeye daatadii. Waxau kaloo sheegay wadaadkaasi daata oo bimacnaa naqsi ah luqadda carabiga kuma jirto, waana laxni. Daata oo bimacnaa naqsi ayaa sheegaba. Marka daata Ilaahay lagu tilmaamayo annagu ma nusqaan baan u jeednaa? Waa maya. Dhadigaa laga wadaa adiga ay kugu soo dhacday ee cid kale ka fahmay oo Ilaahay dhadig ama lab iyo dhadig toona Ilaahay cid u niyeysanaysa Islaam sheeganaysaa ma jiro. Oo adiga wax aad fahamtay, cid naqsi daatadaas ka wada oo Ilaahay ku nusqaaminaysa ma jiro. Marka waa laxni ayuu yidhi. Hadde laxniga waxaa la yidhaha kelimad sidii ay ahayd si aan ahayn loogu dhawaaqee. Daata oo la isticmaalayo luqada carabiga way ku badan tahay. Waxaa ka mid ahaa hadallada uu sheegay laata iyo daata waa isku mid, oo waa maaragtay wax kaloo Ilaahay khayrkiisoo la caabudo waay. Waa gaalaysiin haddii ayadana waa takfiirku, meel alle meeshii la taabto takfiir ayay lugta gelinayaan, dadka ku gaalaysiinayaan. Kadibna waxay leeyihin annagu ummadda ma gaalaysiinayno. Waayahay, haddaan marka isticmaalaadka usoo gudbo, daatada isticmaalaadkeeda iyo maaragta macnaheeda. Daata markii la yidhaah mar waxay ku timaadaa bimacnaa duu, duu oo bimacnaa saaxib ah ayay ku timaadaa, sidii xadiiskii sabcatun yudilhum ullahu yowma laa dilla ilaa dilluh. Xadiiskaas oo toddobada qolo ka hadlayay, qayb ka mida waxay ahayd warajulun dalabathu imra'atun daatu jamaalin wa xasabin, haween ninkii ay dalabtay oo ay maaragtay nafsadiisa ay xumaan ka raadisay, gabadhaasoo macnaha qurux u saaxiiba iyo maaragtay dhalasho wanaag, macnaha dad fiican ka dhalatay. Waxaa marka daatu bimacnaa duu oo saaxib ahaa markuu mudakarka ahaa, mu'anadkiisu wuxuu ku imaanayaa daat, waana mutasarifo. Daatadaasi waa la tatneeyaa, waana la jamciyaa, waana la dhedigeeyaa. Waxaa ka mid ah iyadoo la tatniyeeyey dawaata afnaanin iyo qowlkii Ilaahay dawaatay ukulin khamdin, jamaceeduna dawiyaat ayuu ku imaanayaa. Marna waxaa looga jeedaa daatada, waxaa looga jeedaa bimacna almaahiyati wa xaqiiqatu shay, maahiyada iyo shayga xaqiiqadiisa. Marka taasu ta'deedu waxay ka soo gadoontay waaw ayay ka soo gadoontay, oo asalkeedu dawow ayuu ahaa.
Markaasaa wowga hore waxaa la yidhi taxarakat xarfu lcilati wanfataxa maa qablaha, xaraf cilo ayaa xarakoobay, fatxana waa ka hormartay. Markaasaa daa uu sidaa ku yidhi, daa ayuu ku yimid. Taada dambana waa taa u tacwiid oo wowgii dambe taa ayaa laga cuwad qaatay. Marka taadaasi taa u ta'niis maahane, waa taa u tacwiid. Sidaa ha ogaadeen. Hadday u laaba lahaayeen kitaabka macnaha nasriga Barzanjiga kutubada sharxay wax ka mid a hadday u laaba lahaayeen way ogaan lahaayeen. Haddana waxaan u tilmaamayaa kitaabka la yidhaha Kowkab Alanwar calaa Ciqdi Aljawhar. Wuxuu leeyahay sheekhaasi markuu sharxayay: kamaa yuqaalu liman kahura cilmuhu callaama, faqaala bismi daati. Macnaha addaati alcaliyati ayuu tilmaamayaa. Alcaliyatida dambe ta'deedu maaha ta'niis maaha ayuu leeyahay, sida wadaadku ku tilmaamay. Wuxuu leeyahay daatadii oo ta'niisaha la soo qaatay, haddana alcaliyatiya laga sii tilmaamo ta'niis kalaah. Marka ta'daasi hore waa taa u tacwiidaan nidhi. Alcaliyati ta'deedana waxaa la yidhaha taaulmubaalaqa la yidhaha, ee taa u ta'niis ayadana ma aha. Sheekhaas sidaas halkaas ku sheegaya. Markuu yidhi bismi daat, wuxuu yidhi alidaafatu calaa macna laam, idaafadu waa laam macnaheeda, ay bismin lidaati, ism oo daatadii u sugan, khaasun bihaa, iyada khaas ku ah, waa lafduljalaalaha. Asmaada ismu daat iyo ismu sifa la yidhaha. Ilaahay asmaadiisu, ismu daatka markii la yidhaha ama ismuljalaaluhu waa Allah, asmaada kalena waa sifaat. Raxmaan, Raxiim, Maalik, kulli waxay wada tusinayaan sifaaday tusinayaan. Laakiin Allahu Ilaahay maahiyadiisa iyo xaqiiqada Alleh, daatada Alleh ayuu ku tusinayaa. Marka isticmaalaadkooda haddii la raacraaco aad ayay u fara badan yihiin. Imaamu Bayhaqi kitaabkiisa Alasmaa wasifaat waa baab abwaabtiisa ka mida, wuxuu yidhi baabu maa dukira fi daat, wixii la sheegay daatada, macnaha daatada Alleh wixii lagu sheegay. Xadiis ayuu soo qaatay isagoo sanadkiisana soo kaxeeyey. Xadiiska Abu Hurayra rasuulka ka warinaya, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala Allahu alayh waali wasalam: lam yakdib Ibraahiimu qat ilaa halaaa kadibaat. Ibraahim weligii been ma sheegin ilaa saddex beenood maahane. Tintayni fii daati illaahi, laba Ilaahay daatadiisa macnaha ayuu u sheegay, Ilaahay dartii, macnaha Ilaahay xaggiisu u sheegay. Waa markuu yidhi anigu waa jiranahay. Markii qowmkiisu iyo ehelkiisa iyo dadkiisu ay ciidda ay aadeen oo ay asnaamta u baxeen, ayuu wuxuu yidhi anigu waan xanuunsanahay ayuu yidhi. Waan xanuunsanahadaasi marka ma ahayn macnaha jiradaasi siday ayagu ay daahir ahaan u qaadanayeen ma ahane, waxa aad samaynaysaan iyo aniga waa ka xanuunsanahay oo idin raaci maayo. Iyo markuu yidhi bal facalahu kabiiruhum, bal facalahu kabiiruhum haada, macnaha sanamkii markay sii maqnaayeen asnaamtii uu ka jejebiyey. Yaa jejebiyey markii la yidhi? Koodii u weynaa aalihaadka aad caabudaysaan, ilaa Ilaahay waxay la wadaajinayeen asnaam. Marka koo u weynaa Ilaahay baa jejebiyey, sidaasuu ka wadaa, waana xaqiiqadana sidaasay tahay. Marka labadaasi waxay ahayd baa Ilaahay daatadiisa, macnaha Ilaahay xaggiisay ahayd Ilaahay. Midda kalena zawjadiisii Saara ahayd ayay xaggeeda ahaydoo waa walaashay markuu yidhi. Marka xagga beentana marka la leeyahay waa binisbati ilaa fahmi almukhaatibi wasaamic, ruuxa lala hadlayo iyo ruuxa hadalka dhagaysanaya sida uu fahamkiisu yahay weeye. Nafsul amarka Nebi Ibraahim been ma sheegin oo sidaas ayuu hadalku ahaa. Marka hadalka daatada isticmaalkeeda oo Ilaahay xaggiisa loo isticmaalayo waa sidaas ayay maaragtay axaadiistana ugu soo aroortay, kutubadana ay u qoreen. Xadiis kale Abidarda laga warinayo oo Bayhaqina uu sheegay, imaamka la yidhaahdo Ibnu Jariir Dabarina tafsiirkiisa uu ku sheegayo ayana jirta oo ah markuu ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum, sheekhu markuu aayaddaas fasiraya ayuu wuxuu yidhi: qaala Abudardaa laa yafqahu arajulu kula alfiqh xataa yumqita annaasa fii daati illaah. Ruuxu kasma dhammaanteed ma kasayo, diinta ma fahmayo, si dhaba u fahmi maayo ilaa uu dadka Alla dartii ugu caroodo. Uma markaa ka gadaal yarjica ilaa nafsihi, nafsadiisa oo u laabto, oo fa yakuuna lahaa ashadda maqtan, oo markaas naftiisa oo u ahaado mid xagga carada kusii daran. Dadkiiba u carooday Ilaahay dartiis, naftiisu inta fiiriyo uuba ka sii daraaday oo naftiisii sidii dadkii ugu carooday ka daran ayuu ugu carooday. Waxaan u malaynayaa xadiiskaasu mawcid ahaan aad uu idinkugu anfici lahaa nimankiinan dadka gaalnimada iyo balhalaagga iyo balaayada ka daba wada. Maxaa yeelay haddaad dadka u aragtaan inay qaldan yihiin oo diinka ka fogaadeen, Waxay ahayd inaad idinku nafsadiinna aad u sii aragtaan inaad ka sii liidataan, ee inaad idinkuna ahlu janno tihiin, inta kalena ahlunaar yihiin, adinku muslim tihiin, inta kalena mushrikiin tihiin, inaad u qaadataan mayna aha. Taasna mawcido u qaata. Marka way badan yihiin oo arrimaha kutubada tafaasiirta iyo axaadiista kulligood aad ayay uga buuxaan, laakiin waxaan soo qaadanayaa bal laba meelood oo Ibnu Taymiya uu isticmaalay kitaabkiisa la yidhaha Aljawaab Saxiix Liman Badala Diin Almasiix, juska saddexaad, 297. Wuxuu leeyahay: wasmu rabbi tacaala idaa udliqa yatanaawalu daata almuqadasati bima yastaxiquhu min sifaati alkamaal. Magaca Alleh Rabbi mar haddii la yidhaahdo, haddii la iska idlaaqo, wuxuu ku dhacayaa daatadii sharifnayd, addaata almuqadasati. Labadii ta oo waa ta'niis aad dhahdeen, labadiiba waa uu isticmaalay Ibnu Taymiya. Addaat wuu isticmaalay, almuqadasatana waa uu isticmaalay, daatada muqadasada ah maca lala qabo waxa ay mudan tahay sifaatulkamaal. Ilaahay daatadiisa iyo wax alla waxa sifaatulkamaal uu leeyahay ayaa Rabbi ku dhacaya magaca Rabbi ayuu yidhi. Sidaasoo kale mar kale wuxuu yidhi: bal irabu tacaala huwa daatu lmuqadasatu almawsuufatu bisifaati alkamaal. Rabbi waa daatada muqadasada ah oo mawsuufada ah, ku tilmaaman bisifaati alkamaal. Muqadasa ta'dii aad tiri waa ta'niis ayuu isticmaalay, haddana mawsuufa, haddana ta'dii aad dhahdeen waa ta'niis ayuu isticmaalay. Marka cid ta'niis Ilaahay ku sheegaysa ma jiro, walaa culimmadiinna iyo walaa culummadeenna iyo walaa cid islaamka ku abtirsanaysa. Adinka unbaa maaragtay inaad takfiir dad u raadisaan ood iska dacnidaan adinkaa jeclaada mooyaane. Waa kaa Ibnu Taymiya sidaa uu isticmaalay. Waa maaragtay, marka waa arrintaasi waa sidaas. Madaariju Saalikiin ayaa asagana wuxuu ku leeyahay tilmiidkiisa Ibnulqayim, juska koowaad, safxada 84, cala daati alcaliyati alqaa'imati binafsiha, daatadii sarraysay, alqaa'imati binafsiha, ee naftadeeda u qumaysa. Makhluuqa dhammaantii wuxuu ku macnaha wuxuu ku qumayaa meel keligii ma istaagi karo, waxna ma qabsan karo. Qaa'imun birabbihi, makhluuqu Rabbi ayuu ku taagan yahay. Ilaahay baa ku abuuray, haddana maamulaya. Darfata caynin makhluuq waxba iskuma teri karo, laakiin Ilaahay qaa'imun binafsihi, cid uu u baahan yahay ma laha. Macnaha daatada caliyada ah waa qaa'imatu binafsiha, waa qani Ilaahay, caalamkao dhan Ilaahay hodan wuu ka deeqtoon yahay, maxal uma baahna, makaan uma baahna, cid mukhasisa uma baahna. Saasoo kale way badan tahay waxba Ibnu Cuthaymiin iyo maaragtay xataa Fatxulmujiidkay ku taallaa ayadoo maaragtay daat alcaliya la isticmaalayo. Kitaabkiisa la yidhaha Sharxu Qawaacid Almutla, Ibnu Cuthaymiin, wacilmuhu baaqun baaqin wacilmuhu baaqin biqaa'a daati alcaliya ayuu leeyahay. Saasoo kale sharaxa Fatxulmujiidka oo uu leeyahay Ghunaymaan ninka la yidhaha, wahuwa cilmun cala daati alilaahiyati, wahuwa calamun cala daati alilaahiyati alkariimati almuqadasati. Magaca Allah waa calam oo daatada Ilaahay ay leedahay ama uu leeyahay ama ay leedahay haddii la yidhaha, macnaha in dhadig loo jeeda ma aha. Waa kelmadaha ta'niis ahaan mararka qaar kelmadaha luqad kasta waa loo isticmaala ayadoon ta'niis xaqiiqiyana loo jeedin. Marka wuxuu leeyahay Fatxulmujiidka waxaa sidaas waxaa ugu yaalla: Ilaahay waa calam cala daati alilaahiyati, daatada Ilaahay ayuu calam ku yahay, alkariimati ee wanaagsan, almuqadasati ee la dahiray. Intaas markaan uga gudbo magacii, macnaha daatadii, nadmi iyo nasriba sheikhu markuu ku sheegay magaca Ilaahayna waa ka hormariyey, isticmaalaadkeeduna wax dhiba iyo wax cusri ay leedahay ma laha. Axaadiisina waa ku soo aroortay, maaragtay aqwaal culamana waa ku soo aroortay. Waxaa keliya oo la diidayaa daato oo aad jismi iyo maaragtay aad u isticmaalayso wax adigu aad tawahumayso ayaa loo isticmaalaya. Ilaahay wujuudkiisu waa wujuud xaqiiqi ah, wax macnaha aan tawahumaynana ma laha. Sifaadka Allana waa sidoo kale. Waxaa marka aan rabaa tashniicii la soo celceliyey awalna hore si xoogaa gaaban aan uga jawaabnay cashirkii ugu horreeyey, oo ah macnaha Faransiisku inay macnaha u ixtifaaleen, macnaha ay dalbadeen in la ixtifaalo mawlidka rasuulka xilligii ay qabsadeen. Waxay ahayd markii ay maaragtay dowlad ay ninka la yidhaha ay uu qabsaday Sacuud binu Cabdilcasiis binu Maxamed binu Sacuud, markii uu Maka qabsaday iyo Madiine xarameynka. Waan arki doonaa intuu ku soo duulay oo dadka jooga inay gaala yihiin ugu soo duulay Oo weliba xataa muftiyaalkii afarta madhab ay macnaha inay gaalo hadda ka hor ahaayeen haddana tawxiidka loo qabto lagu amray oo lagu qasbay oo maaragtay ayaa kadib waxaa dhacday inay reer Masar ku soo duuleen oo ay ka xoreeyeen nimanka takfiiriyiinta ah muslimka ayaga kaliya isku yaqaan, intii kalena gaalaysiiyey, ay ka kiciyeen xarameynka. Markaas kadib aa Faransiisku qabsaday. Waa markaas marka ay maaragtay ay leeyihiin Faransiisa maaragtay nimankaanu xaflad mawlid ka qayb galay. Marka taas xuduurka horta ay yimaadeen Faransiisku, ay macnaha ay yimaadeen oo ay ka qayb galeen, horta hadday ceeb tahay, waxaan galabta idiin haynaa adinkoo xusaya Umamulmutaxida. Annagu nebigaanba u ixtifaalayne sanad guuradii 25aad oo Sacuudiga ka dhacday oo lagu xusaayo aasaaskii Umamulmutaxida, oo Ibnu Baas uu leeyahay warqad intuu soo diray waa fursad dahabiha laga qayb qaato oo mawcido wanaagsan laga soo jeediyo, ayadoo ay mamnuuc ka tahay xilligaas nebiga in looga ixtifaalo dalka Sacuudiga. Marka haddii Umamulmutaxida ay Muqdisho ixtifaal la dhigaya ayagoo carada haysta ay ka qayb galeen oo culummadii ay u yimaadeen, hadde waxaad anigan adinka idiin haynaa adinkoo ixtifaal u dhigaya Umamulmutaxida. Midda kale, horey sidaan u sheegnaba, gaalada tanqiiska ay nebiga nusqaaminayaan ayaan ku haysanaahe, hadday nebiga waa tacdiiminaynaa yidhahdaan, waa ammaanaynaa yidhahdaan, waa ku mahadsantihiin aan leenaha. Ee dhihi mayno nebiga in la ammaanaaho gaala ammaantay waa inaan ka cararna, nebiga looma xafladay karo, gaalaa xafladii timid. Maaragtay arrintaasi wax jira maaha. Waa kow. Haddii lacalla ay ixtifaalaan oo gaala intay nebiga u ixtifaalaan aan aragno ayagoo u xafladaynaya, waxa nooga quman waxay tahay inaan nidhaahdo naxnu axaqu bimuxamed, sida rasuulkuba uu yidhi yuhuud ayagoo maaragtay tacdiiminaya Nebi Muuse oo maalinkii Ilaahay u badbaadiyey sooman markuu magaalada Madiine ugu yimid oo u weydiiyey, yidhaahdeen waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay waa badbaadiyey, naxnu axaqu bimuusa ayuu yidhi, annagaa Muuse idinkaga xaqnimo badan. Waxaa kaloo ayadana ku garanaysaa markii uu shaydaanku uu isagoo suurad bini aadan isu soo yeelay uu Abu Hurayra uu qabtay ee uu markaa yidhi waa adoo maanaa maxbuusa rasuulkan kuu geynayaa, waxaa hadalkiisii ka mid ahaa waxaan kuu sheegayaa haddii aayad haddaad akhriso habeenkaas Ilaahay xaggiisa lagaa waardiyeynayo, shaydaanna uusan kuu soo dhowaanayn. Markaasuu aayad kursiga u sheegay, wuu iska sii daayay. Rasuulku wuxuu yidhi runuu sheegay, laakiin waa beenlow. Hadalkaa uu sheegay waa run, laakiin waa beenlow, waana shaydaan ayuu rasuulku u sheegay. Marka xikmadda xataa shaydaana laga qaadan karaa. Marka taasi marka cillad maaha. Marka waxaan marka u gudbayaa bal marka ixtifaalka loo dhigay Umamulmutaxida iyo meesha laga heli karo. Kitaabka la yidhaha Nuurun cala Darb, juskiisa koowaad, safxada 18, halkaas ayay kuugu taallaa oo uu ka bilaabayo: fa innii uhiibu bihimmati jalaalatikum an tashmuruu can saacid iljid jid watantahisuu hadihi alfursata athamiinata bidacwati ila alislaam. Ixtifaalka sanad guurada 25aad aasaaska Umam Mutaxida loo dhigay, wuxuu leeyahay waa in aad si fiican loogu dadaalaa oo laga faa'iidaystaa fursada qaaliga ah oo markaa ummadda gaala iyo islaama isu imaanaya looga faa'iidaystaa dacwada ayuu leeyahay. Marka waxay tahay Umamulmutaxida oo sanad guuro iyo ixtifaal xaflad xus u dhigaysa Umamulmutaxida aasaaskeedii oo weliba kii 25aad uu yahay. Warqadda waxay ku socotaa oo Ibnu Baas u diray waa Faysal, Boqor Faysal waaye. Marka xuskii Umamulmutaxida waa arrin in laga qayb galaa ay tahay oo mawcido laga soo jeediyo. Kii nebigana isla fataawiisa wuxuu ku sheegayaa Ibnu Baas, wuxuu ku sheegayaa nin imaam masjid ah waa la weydiiyey qarya, nin baa yidhi qaryaan joogaa, waxaa jooga imaam masjid, imaamkaas ixtifaalaadka ka qayb galaa, mawlidka iyo ixtifaalaadka xafladaha awliyada xuskooda iyo wuu ka qayb galaa, laakiin wax caqiide ah oo maaragtay oo aaminsan yahay oo caqiidada islaamka wax u dhibaysa ma jirto. Gadaashiisa salaad ma lagu dukan karaa? Weliba anigoo og inaan la helaynin qaryadaas masjid oo sunni uu leeyahay oo salafi oo uu leeyahay oo lagu dukado kuma taal. Masjidkaas keliyaha ku yaala, masjidkaasaa ku yaala. Marka Haddaanaan gadaashooda ku dukanna, waxaa laga yaabaa dadku inayna tuuraan. Wanabaduu dacwatana salafiyata, dacwadanada salafigaana ay tuuraan. Wanaxnu qilatun laa xiilata lana, annaguna dad yaraan nahay, xeelad ma lihine. Wahum qaadiruuna calaa iqaaci alcadaa, waana na dhibi karaane. Bina annaga narjuu minkum anasiixata watawjiih, inaad noo naseexaydaan oo tawjiihna siidaan aan idinka rajaynayna. Markaasuu Ibnu Baas wuxuu ku jawaabay, hadduu majaalista owliyada iyo ahli bidaca uu xaadirayo, waxaa ninkaa ka muuqata tasaahul, inuusan khilaafsanayn ousan inkirsanayna ka muuqata. Marka nin saas ah uma suubado inuu imaam noqdo oo dadka maaragtay inuu dukado uu dukiyo uma suubado, mana owle ah in gadaashiisa lagu dukado. Bal yanbagii an yuhjara, liana alwaajiba man xadara majaalisa shari an yunkirahaa. Wuxuu yidhi waxaa la owle ah in laga hijroodo, maxaa yeelay waxaa waajiba ruuxa majaalista sharta xaadira in la inkiro. Majaalisu shar, meesha owliyada Ilaahay iyo ambiyada Alle lagu xusayo waa majaalisu shar. Meesha lagu xusayo Umam Almutaxidana waa majaalis fursad dahabi ay ka jirto oo thamiino ah. Waa cajiib. Marka haddaad nagu ceebayseen in aan anagu xaflad aan dhigayno Umam Mutaxida ka soo qayb gashay, haddee dad gumaysi haystaan ahayn, gumaysin haystana nebigeenna inaan ku tacdiimno uga tegi mayno. Cid nebiga annagoo tacdiiminaysa noo timidna annagu maaragtay ka tag dhihi mayno, u diidi mayno. Taasi marka waa sidaa. Sababka maxaa keenay in Talyaani ou qabsado Muqdisho, uu qabsado oo caalamul islaami gaaladii reer galbeedka ahayd ay kala boobaan? Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah weerarka iyo gaalaysiinta iyo maaragtay takfiirka ah dadka muslimiinta ku bilowdeen. Gaalaysiintaasi wuxuu ka bilowday itifaaqa loo yaqaano itifaaqu Darciya, heshiiskii Darciya oo maaragtay Maxamed Cabdulwahaab iyo Maxamed bin Sacuud ay kala saxiixdeen, oo magaalada Darciya in la yidhaha ay ku kala saxiixdeen. Heshiis ku dhisan ayuu ahaa in ay jihaad qaadaan oo dacwo ay faafiyaan, iyagoo u arkay dadka ayaga mooyaane inta kale inay gaala yihiin, ayagoo markaas xataa itifaaqooda uu ku jiro sidii xoolaha dadka loo qaybsa lahaa, dadka in lagu jihaado, xoolahoodana la qaybsado. Sidaas ayay itifaaqu Darciya ay ahayd. Nusuus fara badan oo itifaaqu Darciya laga soo qaaday oo ay maaragtay ayadana halkaan inoogu yaaleen, laakiin waxaan uga kaaftoomaynaa Taariikhu Najdi iyo Cinwaanulmajdi, itifaaqu Darciya siyaalaha ay ugu soo arooreen oo ay ugu yimaadeen. Hadda markii ay arrintaasi bilaabatay oo heshiiskaas la gaaray, hadda jihaadkiina halkiia lagu bilaabay, takfiirintiina waa la bilaabay. Kitaabka la yidhaha Adurar Saniya fi lajwibati Najdiya, juskiisa 9aad, safxada 289, Maxamed Cabdulwahaab wuxuu leeyahay, hadalkiisaa lagu soo naqlinayaahe, wuxuu leeyahay: faman lam yukafir ilmushrikiina min adowlati Turkiya wacubaad lqubuuri ka ahli Makka wagayrihim miman cabada asaalixiina fahuwa kaafirun milahum. Wuxuu yidhi qofkaan mushrikiinta gaalaysiin ee dowladda Turkiga ah iyo kuwa qubuuraha caabuday reer Maka iyo keyrkood ah, kuwa saalixiinta caabuday, ilaa markaas dambe uu ka yidhaahdo fa huwa kaafirun milahum, waa gaal ayaga lamida. Waa takfiirin oo Maxamed Cabdulwahaab uu dowladdii Cuthmaaniyiinta Turkiga uu gaalaysiiyey oo uu gaalaysiinayo reer Maka. Hadda nimankan ninka aan arkay oo ugu runta badan, ugu daacadda badan, waa nin la yidhaha Xasaan. Min bidaayatihim ilaa nihaayatihim dowla Cuthmaaniya aimatu dacwati Najdiya gaalay u taqiinay. Waa runtiis, way gaalaysiiyeen, wayna ku jihaadeen oo gaalnimay ula dagaalameen. Islaamku inuu maaragtay ay la qabsado, ilaa dagaal gudaha ayaa lagu bilaabay, iyagoo xuduudihii Yurub dhexdiisa muslimiinta xuduuddoodii ay dowla Cuthmaaniya ay ka difaacayso. Waxaa sidaasoo kale takfiiriyey owlaadiisii Maxamed Cabdulwahaab, ilmihiisii Maxamed bin Cabdillaah iyo Xasan iyo ay ka mid yihiin. Asna juska 9aad, safxada 253, waxay leeyihiin mar la weydiiyey qofkii adinka daa'iradiinna iyo imaamnimadiinna aan soo hoosgelin oo dowladdiinna aan raacin, daartiisu ma daar kufriya, ma daar xarbiya, cumuum miyaa loo gaalaysiinaya? Markaasay waxay yidhahdeen qofkii dacwadanadu gaarto oo aan tawxiidka dadka ugu yeerayno, camalfalka waajibaadka Alle lagu camalfalayo aan dadka ugu yeerayno, qofkay gaarto oo diida oo soo geli waaya oo maaragtay shirki iyo Faraaishoo laga taga la yimaada, fahada nukafiruhu wa nuqaatiluhu, waan gaalaysiinaynaa, waan la dagaalaynaa, wanashunu calayhi alghaara bal bidaarihi, weeraraan ku qaadaynaa, guryahoodaan ugu tegaynaa, ha yidhahdeen. Markaasuu hadalkii ayagoo sii watay waxay yidhahdeen: wa kullu man qaatalnaahu faqad balagathu dacwatunaa, cid alla ciddaan la dagaalanay dacwadanadaa gaartay. Bal iladii nataxaqaqu wanactaqidhu, arrinta aan xaqiijinayno oon aaminsannaha waxay tahay ana ahla Yaman, bal u fiirso, reer Yaman, wa Tuhaamata, reer Tuhaama, walxaramayn, Maka iyo Madiina xaramaynka ehelkooda, wa Shaam, reer Shaam, walciraaq, reer Ciraaq, qad balagathum dacwatunaa, dacwadanadaa gaartay. Saasaan ula dariraynaa, dacwadanadaa gaartay oon tawxiidka ugu yeerayn. Macnaha dadkaasoo dhan ahlu tawxiid ma aha. Marka tawxiidaan ugu yeernay, dacwadii way gaartay. Hadda dagaalkoodu Ciraaq iyo Shaam intaba wou gaaray, sidaas ayay leeyihin. Markii dambena xilligii ay duulaankaas Maka wax badanba hadday wadaan, ay markii dambeba qabsadeen, waa kan isagoo ka hadlaya Cabdullaahi bin Maxamed bin Cabdilwahaab, Maxamed Abdulwahaab wiilkiisa Cabdullaahi, isagoo dagaalkaa ka hadlaya, waxaa isla dhigaya kitaabka la yidhaha Durar Saniya fi Lajwibati Najdiya, juskiisa koowaad, safxada 222. Haddaan nahay macshara ghaswi lmuwaxidiin, muwaxidiinta duulimaadkooda makaano kulankiisa haddaan nahay, waataan hore u idhi Maxamed Abdulwahaab laga soo bilaabo ilaa laga soo gaaro boqor Cabdilcasiiskii hadda ilmihiisu weli ay xukunka haystaan, waxay isu yaqiineen muslimiin iyo muwaxidiin keligood. Muslimiinta inteeda kalena mushrikiinay u yaqiineen. Tanaa markhaati furkeeda ah. Reer Makaa lagu soo duulay, gaal ahaanaa loogu soo duulay. Wuxuu leeyahay ciidamadii soo duulee muwaxidiinta ahaa, marka uu Ilaahay ku galladaystay oo Maka ay qabsadeen, Ilaahayaa ku mahadsane, oo Maka ay soo galeen ayadoo maalintu kala bar tahay, maalin sabtii ay tahay, bisha Muxaram ay 8 tahay, sanadkuna 1218 uu yahay, waxaan soo galnay buu yidhi annagoo shicaarkanagu uu yahay talbiyo, annagoo talbiyeysanayn, aaminiina muxalliqiina ru'uusana wa muqasiriina, annagoo aamina, madaxyaduna noo xiirxiiran yihiin. Bal u fiirso Ilaahay maaragtay nasrigiisa iyo Ilaahay gargaarkiisa iyo Ilaahay maaragtay iyo nebiga weliba inuu yahay, macnaha akhbaartiisa iyo waxyaalaha u warramay waa wax tusinaya nebiga nebinimadiisa. Nebiga markuu khawaarijta ummadda gaalaysiinaysa uu ka hadlaya, wuxuu sheegay inay siimaahum taxliiq, calaamada lagu garanaya inay xiirasho yihiin. Nimankaasu reer Maka oo rasuulku uusan sanam dambe ku soo laabanaynin oo dad muslimiina islaamkoodu baaqi yahay, laa hijrata bacda alfatxi uu sheegay, ayay gaalnimo ku tilmaameen, markaasay kusoo duuleen. Marka ayagoo xiirxiiranna waa soo galeen. Nebiguna hadda waata uu sheegay khawaarijta oo dadka muslimiinta gaal ahaan ula diriraysa, siimaahum taxliiq ayuu yidhi, calaamada lagu garanaya waa xiirasho. Waa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim bay isku waafaqeen. Marka waa kan annagoo xiirxiiranaan soo galnay. Hadda ka hor baan mid u sheegay xadiiskan tusay, weliba risaaladan kitaab laga alifay oo daabacad Sacuudiga lagu soo daabacay ayaan tusay. Markaasuu markuu arkay wuxuu yidhi: hadda waa xajkii, xajkaa dartiisaa loo xirtay. War hadda bilaha bisha Muxaram waa bisha zaka aan u naqaana, bilaha xajka miyay ka mid tahay? Xoogaa yar hakaday. Wuxuu yidhi: hadda waxa waaye waa cumraysanaya nimanku, markaan soo galna waa xirxirnayna yidhahdeene, xirasho maa laga bilaabaa cumrada? Markii camalku kuu dhammaadaa la xirtaa. Halkaasuu ku istaagay hadalkiisii. Marka wax kale ma aha, way iyagoo xirxiranaysaa soo galeen dadkii muslimiinta ahay ayay waxay ku sheegeen mushrikiin inay yihiin. Waxay sameeyeenna waa ka isla Adurar Najdiya, Adurar Saniya fi Lajwibati Najdiya, inay dadkii culammadii isu keeneen maalintii sabtiga ay qabsadeen. Axaddii waxaa la isu keenay reer Maka: hadda ka hor inaad gaalo ahaydeen, cid alle ciddii aan maaragtay dacwadaanu gaarin oo sida Masar iyo Shaam iyo Ciraaq dhulkaas saacaddan hadda la joogo inay gaalo yihiin, dhiiggooda iyo maalkooda uu bannaan yahay, qira ayaa la yidhi. Waman lam yadkhul fii hada diin, diinkan qofkaan soo gelin, wayacmal bihi, aan ku camal falin, wayuwaali ahlahu, ahlkiisa aan xariirin, wayucaadiya acdaahu, cadowgiisa aan cadow ka dhigan, fahuwa cindana kaafirun billaah, agtanada gaalow ka yahay, Alle ku kufriyey, walyowm alaakhiri, maalinta qiyaama ku kufriyey. Ilaah iyo maalinta qiyaama ma rumaysna qofkaan dacwadanadaan gelin oo annaga aan macnaa walaal naga dhigan, cadowganaga aan cadow ka dhigan, Alle iyo ma rumaysna maalinta qiyaama. Maxamed Abdulwahaab hadalladiisii rasaa'ishiisii waxaa ka mid ah oo Adurar Saniya xataa fil Ajubati Najdiya lagu soo naqlinayo, asagoo dhahaya ee reer Maka maaragtay inaysan rumaysnayn maalinta qiyaamo. Marka taasi waxa weeye waa hadalkaana tafsiir u ah. Mar haddaan dacwadiisa la qaadan ayuu wuxuu ka dhigay inaan Ilaahay iyo maalin qiyaamo la rumaysnayn. Waa kan marka culammadii muftiyaalkii Maka Hadday muftigii shaaficiyada uu yahay Maxamed Saalix bin Ibraahim, mufti shaaficiyati xilligaa Maka u ahaa, ayaa lagu qasbay inuu yidhaahdo arrintaas, macnaha ilaa waa la dilayaahe. Muftigii caamka ahaa ee guud Daa'ifaa lagu soo dilay. Marka way og yihiin inaan cidina dhaafaynin. Markaasaa shahaadada sidaas loogu qabtay. Wa ana alfaqiiru ila Allah Maxamed bin Maxamed Carabi Albanaaniyi mufti lmaalikiyati, asna sidoo kale kulli warqad qoran ayaa laga saxiixay, saxiixay ku jiideen. Markaasaa waxaa la leeyahay islaamnimadii baa reer Maka muftiyaalkoodii la soo geliyey. Arrintaas waxaa sidaasoo kale u sheegaya imaamka la yidhaha Shawkani, kitaabkiisa la yidhaha Badru Daalic, juska labaad, safxada shanaad. Macnaha wuxuu leeyahay: yarawna ana man lam yakun daakhilan taxta dowlati saaxibi Najd wa mumtathilan liawaamirihi khaarijun fi lislaam, khaarijun can alislaam. Waxay u arkaan buu yidhi ciddii aan dowladda saaxibu Najdi, reer Najdi, ilaa dowladdaana waxay ka bilaabatay Najdi, Darciyay ka bilaabatay, Darciyana waa Najdi. Dowladdii reer Najdi ciddii aan gelin oon dowladdaas gelin ama awaamirteeda aan qaadan, islaamka inuu ka baxay, sidaasay aaminsanaayeen uu leeyahay. Marka arrimahaas oo ayaa keenay inay inta gaale ku soo duusho ay qabsadaan caalamulislaami, ay qabsadaan nimankii xuduudda islaamka difaacaya, dowladdii Cuthmaaniyiinta ahaayeen ayaa xilligaas waxaa weliba dagaal kula jiray Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Ruushka ayaa kula jiray. Markaasaa dhexda inta dagaal laga qaaday, bal xataa aan lagu ekaysan Najdi keliyahe, xuduudihii waxaa la weeraray Ciraaq iyo Shaam ayaa la weeraray. Waatan waaligii Shaam madaxda ka ahaa oo dowla Cuthmaaniya ku matelayey oo la yidhaha Sulaymaan Baasha, warqad uu u diray Sacuud bin Cabdilcasiis, waxaa warqadaas ka mid ahaa hadalkeedii: fain kaanat shahwatukum fi icaanati alislaami bilmuqaatalati walmucaanadati faqaatiluu acda'a diini alkafarati alfajarati lalmillata alislaamiyati. War shahwadiinnu hadday tahay, waxa aad jeceshihiin hadday tahay islaamka inaad u kaalmaysaan ood ciidan iyo cudud ugu kaalmaysaan, la dagaalama gaalada oo diinka cadowga ku ah ee faajiriinta ee islaamka hala diriirina. Sidaas ayaa hadalladiisi ka mid ahayd. Waxaa hadalkiisa ka mid ahaa: faayu xaalatin aswa wa adal wa acdamu dulman min qitaali lmuslimiin. Xaaladda ka foosha xun oo ka lunsanaanta badan oo ka dulmiga weyn waa maxay? In muslimiinta lala dagaalamo. Waistibaaxati amwaalihim wa acraadihim, maalkooda iyo cardiga sharafkooda la bannaysto. Wa caqri quraahum, guryahooda lagu weeraro. Min nawaaxi Shaam, ee gaararka Shaam degan. Waxa ka xun waa maxay? Sidaasuu leeyahay. Taariikhu Bilaad Alcarabiyati Sacuudiya oo Doctor Muniir Alcajlaani uu leeyahay ayaad ka arki kartaa hadalka. Waxaa ka mid a khuruujka arrintaas waxaa tusinaya isla maaragtay Sacuud bin Cabdilcasiis oo ninka warqadii hadda aan akrinaya ay ku socotay, warqad oo u dirayo dowla Cuthmaaniya, lacag 30,000 oo mithqaal oo dahaba ayaa sanad kasta wax ay ku magacaabeen jizye ayaa looga qaadaya. Ayaguna markaa wax ay tabara ay dagaalkoodu hayeen malaha, awoodooda dhan waxay isugu geeyeen inay difaacaan xuduudda islaamka. Dowlado waaweyn oo gaalada reer galbeed oo dhan asu bahaystay. Markaasaa wuxuu codsaday qarashkan inuusan bixi karin. Waxaa ninka codsanaya waa ninka la yidhaha Asuldaan Maxamuud Thani bin Cabdilxamiid Alawal, waa ninkii xilligaa u ahaa dowla Cuthmaaniya madaxda u ahaa. Muslimiinta oo dhan ninkii ay hoos tegayeen wey, Soomaalida iyo Masaarida iyo cid kastee muslina meel kastuu joogay. Islaamku laba dowladood inay yeelan karaan ma ayna aaminsanayn. Waxay aaminsanayeen dowla Cuthmaaniya haba taag daraato, awooddoodu siday ku soo gaarta haba laciiftee, inay raciyo u yihiin oo ayaga taabacsan yihiin. Laakiin ayagu waxay muslimiinta dhexdooda ka sameeyeen imaamulmuslimiin Maxamed Cabdulwahaab, amiir la doorto muslimiinta hogaaminaya, ayadoo muslimiinta hogaamin uu leeyahay ayaa imaam ay ayagu intay isu tageen isu magacaabeen. Imaam iyo islaamka u adeegaana ma noqona, mid islaamka la dirir uu noqday. Waa kan marka isagoo maaragtay hadlaya, Sacuud bin Cabdilcasiis ayaa hadlaya oo warqad u diraya dowla Cuthmaaniya: وأما المهادنة والمصابلة على غير الإسلام فهذا أمر محال بحول الله وقوته، وأنت تفهم أن هذا أمر طلبتموه منا مرة بعد مرة، وأرسلتم لنا عبد العزيز القديم، ثم أرسلتم لنا عبد العزيز بيك، وطلبتم منا المهادنة. Wuxuu leeyahay in laydinla heshiiyo oo maaragtay islaamka waxaan ahayn in maaragtay heshiis aan ku kala saxiixano waa arrin mustaxiil ah oo aan suuragelaynin. Ilaahay xeeladiisa iyo quwadiisa Adinkuna waad fahmaysaan arrintan. Idinkaa dalbay inaad xoolo bixidaan jizyaa, idinkaa dalbaday markii horeba. Annagu islaamka soo galaan idin lahayn, idinkaa yidhi war xoolaan idin siinayna. Haddee wax kaloo la sameeyo ma laha. Nimankii dagaalkoodii tabar looma hayo, si kalea lagu mashquulsan yahay. Xoolihii la siinaya ayagu jizyay ka dhiganayeen. Marka waxaad noo soo dirteen bay yidhahdeen Cabdilcasiis Alqadiimi, haddana mar kale Cabdilcasiis Bik ayaad soo dirteen. Wa dalabtum mina almuhaadana, heshiis iyo walmusaabalaad naga dalabteen in macnaha laydin nabadgeliyo. Wabadaltum aljizyata calaa anfusikum, naftiina jizyaad saarteen. Kula sanatin 30,000 mithqaalin, sanad kasta 30,000 oo mithqaal oo dahaba. Bal xisaabi, halkii mithqaal haddii la yidhaha 4 garaam dhibic 25 haddii lagu dhufto, meeqay noqonaysaa? Waa lacag aad u fara badan. Marka dhibkaas ayaa aad u geysateen islaamka, dowla Cuthmaaniya aad weerarteen, ayaa keentay in maaragtay gaaladu ay qabsato Muqdisho iyo Masar iyo meelo badan oo islaamka kamid ay qabsato. Taasaa sabab u ah. Haddii aad xataa sii rabtaan damiin far waaweyna wax loogu sheegaa la yidhi, meesha wax sii muujinayo kitaabadiina kamid a haddii aad rabtaanna, waxaad fiirisaan kitaabka la yidhaahdo Almawsuucat Alcarabiyat Alcaalamiya oo ilaa 30 mujalad gaaraya oo Boqor Fahad nafaqadiisa lagu daabacay. Kitaabkaasi markuu ka hadlayay dowladdii hore ee Sacuudiyada, ana dowlata Sacuudiyat aluulaa, dowladdaas wuxuu yidhi dowladdii Sacuudiga hore waxay noqotay inay maaragtay ay ka hor imaanayso dowla Cuthmaaniya Ciraaq iyo maaragtay gaararkeeda, inay maaragtay ay cadow ku tahay ayay noqotay. Taasina waa midda u gogashay mahadad liqiyaami nawcin min alixtikaakaat, isku dhacyo nooca ayay keentay, adad ila ishtibaakaatin musallaxatin bayna dowlati luulaa, waxayna keentay isku dhac hubaysan inuu dhaco oo dowladda Sacuudiga iyo walaat alciraaq alcuthmaaniya, ee nimankii ka talinaya Ciraaq ee dowladda Cuthmaaniyiinta taabacsanaa, inay iska hor yimaadaan, khaasatan maca wilaayati albasrati wa qabaa'il almutafiqi almuqiimati fi junuub alciraaq, khaas weliba dowladdii macnaha waaligii Basra xukumaya iyo qabaa'iladii meelaha koonfurta Ciraaq deganaa. Marka wuxuu marka hadalka isagoo sii wata wuxuu yidhi arrintaasi marka waxay noqotay uri mima kaana sababan fii qiyaami siraacin tawiil, iska hor imaad dheer inuu dhaco, wa mariir weliba qaraar, bayna dowlati Sacuudiyat lula, dowladdii hore ee Sacuudiga, iyo wa dowlat alcuthmaaniya uu ka dhex dhaco. Xataa ina hada tatawur siyaasiy, isbeddelka macnaha siyaasiga oo maxalliga ah, nabaha duwal alkubraa mithla Britaniya wa Faransa wa Ruusiya alqaysariya, wuxuu baraarujiyey dowladihii waaweynaa sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushka, litacmala calaa muraaqabati alawdaaci fi mandiqati alkhaliij, si ay maaragtay mandiqada gobolka Khaliijka si ay u muraaqabeeyaan muraaqaba saarima weliba. Mima saacada, arrintaasi waxay ay saacidayday calaa taqwiyati xiddati tanaafus duwali addawliya calaa miyaahi alkhaliiji wa manaadiqihi, inay ku tartamaan dowladaha, inay ku tartamaan biyaha Khaliijka iyo gobolada macnaha meeshaas dhulalka ku yaalla inay ku tartamaan oo ay kala boobaan. Arrintaa ayaa sabab u noqotay. Marka taasi ayaa sababtay ayaan leeyahay in maaragtay ay qabsadaan gaaladu, ay qabsadaan Masar iyo Muqdisho iyo meelo badanoo caalamulislaamiya. Weerarkii aad ku haydeen dowla Cuthmaaniya ood gaalaysideen oo aad mushrikiin u taqiineen oo jihaadkiinu kaliya uu ku wajahnaa muslimiin muddadaa dheer, iyadoo gaal iyo islaam loo dagaalamayo, ayaad dhabarka ka saarteen muslimiinta. Marka wixii adinku aad sababteen ayaad maaragtay annaga nagu eedeynaysaan. Hadda annagu xilliga aad sheegaysaan adna nagu eedeynaysaan, anagu ma aanaan joogin, laakiin laba jamaacaan u hadlaynaa. Jamaacadiinna oo mawlidiidka ah waa kuwa muslimiinta mawliidka darteed kula dagaalama, mushrikiinaad tihin yiri, oo markaas fursadda siiya gaaladii, oo markaas sidaa dowlad Cuthmaaniya ay ku dhacday, caalamulislaamina markaas sidaa lagu qabsaday. Marka waa dembi aad adinku gasheene, waxay tahay maaragtay muslimiinta ku eedaynina. Waxaan u malaynayaa inaan mar dambe aadna dhihi doonin waxaa maaragtay ixtifaalka mawlidka gaala ka qayb gashay, maadaama xuskii Umamulmutaxida muftigiinii ugu weynaa uu maaragtay uu ogolaaday, isla markaana ka qaybgalkeedii uu fursad dahabiya uu ku sheegay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.